Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaa weeye maanta waxaa weeye waxaa sharfi ah biladda ay siiseen dhalinyarada reer Sheekh Isaaq, Samaroon, Ciise, mataqaanaa Dir Waqooyi oo dhan, dhalinyarada Somaliland. Waxaan leeyahay mataqaanaa waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa fursaddaas laygu siiyey maanta, mataqaanaa biladda laygu siiyey, inaan halkaa baaq uga diro. Nin laba nin oo aniga macallin u ahaa, macalinka saxaafadan u ahaa, waa Cabdirasaaq Teero iyo Bakayle iyo nin dhallinyaro ah oo gentleman la yidhaahdo hadda mataqaanaa Germany, ha Germany. Waxaan rabaa inaan u sheego dee dadku shalay haddaad ka shaqaynayseen Farmaajo la shaqaynayseen, CBB u shaqaynayseen, maanta ma aha. Maanta Farmaajo ma joogo. Teg dadku waxaa weeye dadku Soomaalidu qabiil weeye. Idinkuma doqomaad tihiin, doqomaha noqonina ee ragga Daarood, rag reesha Xisaaqoo Daarood ka dhex hadlaya waayahan ma maqale, waa laydinka dhex hadlaya, Daarood baa laydinka dhex hadlaya. Soo noqda oo wixii siyaasadda ka shaqeeya, laakiin qabiiladu markay ishayaan dee nin reesha Cisaaqa oo weliba dee nimanka Muuse Ismaaciil Ceerigaaba ka yimid ayaa waxay ka dhex hadlayaan mataqaanaa ayaa Daarood ka dhex hadlayaan. Isaaqna ma qaadi karaan, Irsamaalna ma qaadi karo. Marka ninka kale ee Germany ma aqaan haddana reer ku yahay, ma Habar Jeclo, haddana Habar Jeclo didiranayd.
Cimaamadii naga geeyaa, cimaamadii naga geeyaa.
Nimankii ragga Cali Barre iyo Baciido ay ishayeen Dhulbahantuhu iyo Soolomadowgii ayaa maanta mataqaan ragga Habar Jeclaa mataqaanaa waxay mataqaanaa u hadlayaan maanta iyo Daarood iyo Dhulbahantii u hadlayaan. Dee wuxuu garta wiilka Dhulbahantaha, dee adoo reer Xisaaq ha gara waayin, adigoo Habar Yuunus ha gara waayin, adigoo Habar Jeclaa ha gara waayin. Waxaa kaloo u sheegayaa haddaa is leedihiin Habar Awasha xukunka hayse ku xumeeya, Habar Awal iyo Daarood isma soo gaaraan. Warba kama hayaanba. Cidda ugu horraysa ee la soo jibin doono, cidda ugu horraysa dhulkeeda loo socdo waa Habar Jecel iyo Habar Yuunus. Ha Ciidagalna isma arkaan, Habar Awalna isma arkaan. Marka waxaan leeyahay Bakaylow, waxyaaba qaar waa laga xishoodaa, xisho. Bakaylow, waxyaaba qaar waa laga xishoodaa, xisho. Waxaa weeye Daaroodka berri uun waxay ku bixin doonaan magac bay ku bixin doonaan. Marka intaan magaca bixin, haddaba fursad haystaaye, dadkaa dhinac ka raaca, dadkii dhinac ka raaca. Waana mahadsantihiin.